Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflad Academy oo aad ka barateen barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta nimaana soo diyaarin cashar, laakiin maanta waxaan rabaa in aan wax yaro hordhac kaa siiyo chapterska lagu qaadanayo iyo inaan ka jawaabo dhowr su-aal oo runtii dad badan ay soo weydiinayaan oo danaynaya coursekan inay qaataan. Su-aasha koowaad waxa weeye: coursekan yaa loogu talagalay oo qaadan kara? Su-aasha labaad waxa weeye: coursekan chapterska lagu qaadanayo maxaa weeye? Haddii marka aan ku hormaro su-aasha koowaad oo ah coursekan yaa loogu talagalay, coursekan cid walba ayaa loogu talagalay oo doonaya luuqadooda Englishka inay hormariyaan, gaar ahaan grammarka, ay u gudbaan next level, ee levelka xiga. Su-aasha labaad waxa weeye: coursekan chapterska lagu qaadanayo maxaa weeye? Coursekan chapterska lagu qaadanayo waa 13 chapter weeye. Marka haddii aad doonaysay faahfaahin dheeraad ah, nagala soo xidhiir nambarka shaashada saaran si aan kuu siino more and more oo faahfaahina. What you will find in this book or what you will find in this course, maxaad ka heli doontaa haddii aad coursekan aad qaadato? Chapter kuwaad waxaan ku baran doonaa insha Allah grammar. Muxuu yahay grammarku? Marka sababtoo coursekani waxay ku saabsan yahay grammarka. So marka koowaad, marka intaan courseka aan u guda galin, waxaa isla fahmi doonaa insha Allah grammarka waxa uu yahay. Chapterka labaad waxaanu ku baran doonaa the capital letter, the capital letter oo ah xarfaha waaweyn. Haddii aad capital letter aad aragtid, small letterna waa ay ku xigtaa. Cutubka saddexaadna waxaynu ku baran doonaa nouns, magacyada: common nouns, proper nouns, singular nouns, plural nouns, collective nouns, masculine and female nouns. Dhammaan subtopicskaas oo dhan waynu baran doonaa insha Allah. Chapterka afraad waxaynu ku baran doonaa pronouns, magacyaalada: personal pronouns, reflexive pronouns, interrogative pronouns, demonstrative pronouns ayaynu ku baran doonaa. Chapterka shanaadna waxaynu ku baran doonaa insha Allah adjectives, sifooyinkii. Subtopicskiisa waxaa ka mid ah adjective ends, sifooyinku waxa ay ku dhamaadaan, kind of adjective, noocyada sifooyinka, comparison of adjective, isbarbardhiga sifooyinka. Insha Allah waa baran doonaa insha isagana. Okay, chapterka lixaad waxaynu ku baran doonaa determiners, determiners oo ah tusiyayaal. Okay, subtopicskiisa waxaa ka mid ah the articles oo a iyo an iyo the ayaa loo yaqaana articles, demonstrative determiners, interrogative determiners, possessive determiners ayaynu chapterkana kusoo afmeyn doonaa. Okay, chapterka toddobaad waxaynu ku baran doonaa verbs, ficilada, and tenses, iyo tensesyada. Waa labadooda ma kala haraan. Okay, marka hore tensesyadaan ku bilaabeynaa. Waxaynu qaadan doonaa the simple present tense, the present continuous tense, the present perfect tense, the present perfect continuous tense, the simple past tense, the past continuous tense, the past perfect tense, the past perfect continuous tense, the simple future tense, the future continuous tense, the future perfect tense, the future perfect continuous tense. Waxa weeye afarta hore oo ah reer present ayaa la isku dhahaa, oo afarta labaad oo ah maxaa lahaa reer past, afarta u dambeeyana waxaa loo yaqaanaa future, reer future ayaa loo yaqaanaa. Okay, sidoo kale waxaynu ku baran doonaa verb to be oo ah am, is iyo are ayaa loo yaqaanaa verb to be, ficilada muujiya waqti xaadirkan qofka waxa uu ku sugan yahay. Isagana waynu baran doonaa. Haddaba masala waxaan baran doonaa insha Allah waxaa loo yaqaano have and has. Saddex qaab ayaynu ka baran doonaa oo loo isticmaalo have and has. Okay, masala waxaynu baran doonaa waxa loo yaqaano was and were, regular and irregular verbs, ficiladii isbedbedela, can and could, do, does and did, would iyo should, may and mightna waynu kusoo afbeeni doonaa chapterkan. Chapterka sideedaad waxaynu ku qaadan doonaa adverbs oo ah falkaabayaasha. Chapterka sagaalaad waxaynu ku qaadan doonaa preposition, anagoo any preposition waa taaban doonaa insha Allah. Chapterka 10aad waxaynu ku qaadan doonaa conjunctions oo ah xiriirayaal. Chapterka 11aad waxaynu ku qaadan doonaa interjections. Chapterka 12aad waxaynu ku qaadan doonaa sentences, jumladda. Okay, isagu wuxuu leeyahay dhowr subtopics ayuu leeyahay. Waxaynu qaadan doonaa marka koowaad what is a sentence ayaynu qaadan doonaa, kind of sentences, the imperative.
Okay, misale waxaynu qaadan doonaa waxa la yaqaana compound sentence. Qofka hadduu barto simple sentence iyo compound sentence, anigu waxaan 100% hubaa qofkaasi in uu luqadda Ingiliishka uu ku hadli karo. Marka waxaynu qaadan doonaa waxa la yaqaana compound sentence oo ah sida laba jumladood loo iskugu xiriiriyo. Misale waxaynu qaadan waxa la yaqaana conditional sentences oo runtii aad iyo aad u muhiimsan. Misale waxaynu qaadan waxa la yaqaana the subject and the object, falsameeyihii iyo meesha ficilka uu ku dhacay, direct and indirect objects, positive and negative sentences, questions ayaynu qaadan doonaa. Questions oo ah maxaa la lahaa su-aalahooda yacni. Mid kastana wuxuu leeyahay exercise u gaar ayuu leeyahay. Okay, chapterka u dambeeya ee koorsadani kusoo afmeeri doona wuxuu noqon doonaa punctuations. Punctuation ayaa loo yaqaanaa. Waxaynu ku baran doonaa subtopicskiisa waxaa kamid ah period, comma, exclamation point, question mark. Waxaan u dameyn doonaa apostrophe ayaynu u dameyn doonaa. Marka coursekan, walaalayaal, dhammaan chapterskaas waa lagu qaadan doonaa. Wuxuuna socon doonaa 3 bilood ayuu socon doonaa. Runtii 99% waa free coursekani. Keliya arday waxaa laga qaadanayaa diiwaangelinta, kadibna waxaa lagu dirayaa Telegram oo halkaas cashar lagu qaato. Haddaba aan intuso hal cashar oo coursekan ka mid ah. Hadda ken waa chapterka sideedaad way oo aan ku qaadan doono adverbs oo ah falkaabayaasha. Runtii casharadu qaabkan ayay u yaalaan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey buuggani hab professional ah oo qof walba markuu buuggan akhrisanayo uu fahmi karo casharada. Dabcan hadda waxaa kuu muuqda waa casharada buugga. Dhammaan buuggu saas oo kale weeye. Exercisekiisa wataa, xitaa eg, xitaa laba exercise buu wataa cashar kasta, ama labo ama saddex ama hal buu wataa. Ugu yaraan cashar kasta wuxuu wataa hal exercise buu wataa markay ugu yartahay. Hadda exercise one waa kan, exercisekiisa labaadna waa kan. Oo maxaa exerciseka loo badiyey? Exerciseka waxaa loo badiyey sida ardada ama learnerska dadka loo yaqaano si ay maskaxdooda ugu dhaadhacdo casharada oo ay marnaba aysan ilaawin. Sababtan qofku markuu exercise uu ka shaqeynayo, wuxuu uu soo bartay ayuu practice garaynaya wey macnaheedu. Haddaba walaal, haddii aad coursekan aad danaynayso oo aad doonayso, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran si aan kuu siino faahfaahin dheeraad ah. Hadda weli diiwaangelintu way socotaa, 11 qof ayaa keliya ayaa ka dhiman. Dad badan maasha runtii waa isdiiwaangeliyey. Insha Allah casharan waxay bilaaban doonaan 15-ka bishan ayay bilaaban doonaan.